Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si kulul u cambaareeyay tacadiyada iyo xarigga loo geystay darawalada bajaajka ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo shalay banaanbax ka dhigay caasimada si ay u muujiyaan cabashadooda ku saabsan sicir bararka iyo duruufaha nololeed ee sii adkaanaya, kaasi oo ugu weyn qiimaha kororka shidaalka. Qoraal uu soo saaray Farmaajo ayuu ku sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku shaqaysata bajaajka, kuwaasi oo ku dadaalaya in ay si sharaf leh u maareeyaan nolol maalmeedkooda, ay mudan yihiin garab istaagay in lagu dulqaado culeysyada iyo canshuuraha ay ka cabanayaan. Qoraalka uu kusoo qoray bartiisa Facebook ayaa waxa uu ku sheegay: "Waxaan si adag uga cambaareynayna tacadiyada iyo xarigga loo geystay gaadiidleyda bajaajka ee Muqdisho xilli ay si nabada usoo bandhigayeen cabashadooda ku aadan sicir bararka iyo daruufaha nololeed ay la halgamayaan, ayuu yiri Farmaajo. Madaxweynihii hore ayaa sidoo kale sheegay in dhalinyarada aaminsan dalkooda ay ka shaqaynayaan xaalad adag oo ay xaq u leeyihiin in la dhageysto tabashadooda halkii loo wajihi lahaa caburin iyo xarig. Farmaajo ayaa dowladda ugu baaqay in ay ka waantoodo waxa uu ku tilmaamay dhaqanada caburinta iyo xadgudubyada, islamarkaana ay si degdeg uga jawaabto cabashooyinka bulshada. Waxa uu sidoo kale adkeeyey in lasii daayay dhalinyarada lagu xayiray banaanbaxa. "Waxaan ugu baaqayaa dowladda in si degdega loo sii daayay dhalinyaradaasi u istaagtay xuquuqdooda aasaasiga, kuwaasi oo uu damaanad qaadaya dastuurka iyo shuruucda dalka, ayuu hadalkiisa ku daray. Ugu dambeyn, Farmaajo ayaa dhiirigeliyay dhalinyarada Soomaaliyeed inay sii wadaan dadaalkooda iyo aaminaada ay ku qabaan dalka, ayna ka niyad jabin caqabadaha jira. Banaanbaxyada bajaajyada Muqdisho ayaa ka dhashay cabashooyin la xiriira qiimo kororka ku yimid shidaalka, kaasi oo darawalada mootooyinka ay sheegeen in ganacsatada gobolka Banaadir ay si urakac ah sare uga qaadeen, iyagoo ku mamarsiyoonaya dagaalka ka socda dalal ka mid ah gobolka Bariga Dhexe.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Biyaha Dasani dadka waa u xal, nolosha waa u dan. Waa ku diyaar biyaha Dasani meel kasta oo aad dunida ka tagto. Dalbo dhalo 500 oo ml oo Coca Cola ah, kuna cab 4 senti oo keliya. Ku raaxayso dhadhanka macaan Coca Cola, ka dhiga dooqaaga koowaad. Coca.